Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso yar oo walaalo maaragta qaarkood ay isoo weydiiyeen, ama macnaha maxaa uga baxnaa dhibkaasaan haysta ee dhaheen, ayaan qisadaasaa noo wadaa insha Allah. Walaalahaas wixii haystay iyo qisadaana way isquseeyaan insha Allah. Gabadha ay la soo xiriirtay, gabadhaas waxay tiri: "Cunugeyga oo dhowr iyo toban jira ayaan kari la ahay, oo madax xanuun iyo buuq iyo problem iyo mashquulan taxbaan la ahay, ciyaal uu la socdaa ka reebi waayey." Yacni waa qof dhalinyara oo dareemi kartaa. Maxaan sameeya? Maxay ugula talinaysaa? Walaa horta fitanka waa iska fara badan yahay. Ilmahana Ilaahay hanoo toosiye. Markay teenagerka ku jiraan aaday u dhib badan yihiin. Ilaahay in loo baryo oo loo duceeyo waxaa ka aheena maanta oo loo sameyn karana, walaalayaal, horta ma jirto. Marka qiso aabbo saasoo kale wiilkiisa uu ka noqday maaragta noocaas hadda aa sheegaysa oo kale, Ilaahay subxaana watacaala wuu soo hanuuniyey iyo wixii uu sameeyey ayaa noo wadaa insha Allah, hadduu Alla qadaro. Marka Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa mar walba inuu Ilaahay ilmaha noo toosiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala mar walba ilmaheena uu towfiiqda noo waafajiyo. Xilli kasta oo aad tukanayso Ilaahay u bari. Salaatuleylka waxyaabaha laga dhaxlaa waxay tahay in Ilaahay arrimahaaga dhan kuugu xaliyo. Weliba markay ilmaha kaa waxaysan yihiin waa wax aada u xanuun badan, Ilaahayna laga magan gala runtii. Bii-adana markasta way ku saameyneysaa. Ilmuhuna markay soo koraan iyagana tooday wataano. Ilmuhu isku mid maahan, qaaraa dhib badan, qaaraa wareeg badan, qaaraa socod badan, qaaraa wax kaa maqleynin, qaaraa wanaagsan oo baarayaal ah. Dhammaantoodba Ilaah baana siiye. Allaha noo toosiyo walaalaheena qaaliga. In loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo waxaan ka ahayn oo maanta laguu sheegi lahaa run ahaantii ma jiraan. Ilaahay in loo baryo wax ka wanaagsan ma jiraan. Hadda ka hor qiso aan dhageysanayo maryaa waxay ahayd wiil 7 sano ciddiisa ka halaabay, bal inuu islaamnimada ka baxa laga shakiyey, oo hooyadii keliyuhu ay ka safri weysay, aabihii iyo walaalihii ay dhaheen kaas qadku ka dhacee, waa nagama tirsan ay dhaheen. Laakiin hooyo ay 7daas sano Allah subxaana watacaala hortaagnayd oo Ilaahay baryeysay, ee Allah subxaana watacaala oo wiilkeedii usoo hanuunshay. Dabadeedna markuu soo hanuunay uu noqday qof masjidka iyo guriga u dhexeeya oo meel kale aan aadeynin. Guriga markuu ku jira maruu sujuudsan yahay, maruu Ilaahay baryaayo, maruu waalidka raali gelinayo ku jiray. Aakhirkii laxdadii ugu dambeysay waqtigiisana uu ku qaatay isagoo sujuudsan inuu ku dhinto. Cajiib wallaahi, wax laga naxo iyo wax lagu farxa intaba way ahayd. Marka walaalahayga qaaliga, waxaa jira ilmo badan oo dhibaatooyin iyo waxyaabo xasad ku dhex jira ayagii waalidkooda ay soo dhex gashay. Maaragtay, hadda ka hor qisa aan dhageysta, iyaduna waxay ahayd gabar iyo hooyadeed baa heshiin waayey, oo hadda gabar wiil maahan. Gabadhi iyo hooyadeed markay heshiin waayeen, hooyadii iyo gabadhii waa heshiin waayeen, gabadhii way ka tagtay, guryo kale ayay iska tagtay. Guryo kale markay iska tagtay, dee waad dareemi kartaa gabadhaadii oo guri kale kaa jirta oo aada heshiin weydeen, oo maanta haddaad soo ceshta hataa aynan daqiiqad heshii karin, ee guryo islaameed ku nool, waxaa wax loo dul qaadan kara ma ahan. Dadaa waxay kula taliyeen maamadaas inay Ilaahay isku dhiibto oo Ilaahay barido, oy maaragtay gabadhaas inay xasad iyo wax ku dhex jiraan laga yaabee. Waxaa la Ilaahay baryo, salaatuleel duko, Qur-aankan akhrisa ayaa la yiri. Qur-aankii baa akhrisatay, salaatuleel ayay dukatay, Ilaahay ayay barisay. Maalintii ay habeenka salaatuleel waxay aragtay salaatuleel ay dukatay ee seexatay, waxay ku riyootay gabadheedii oo qodxo intaa la eg ay korkeeda ka wada taagtaagan yihiin, oo intay u timid bahal markastan dhowr marna waan sheegay, bahal ka jiro baadiyaha ka jiro, kashiita la dhaho, qodxo dhaadheer oo bahalkan ka dhaadheer wataa oo saa ugu wada rakibo, asaga dhan soo rakiban yihiin. Marka uu ku dagaalamaa, markuu arko qof ama wuxuu ka baqo, saan isku gilgilaa, waxaan ayuu kusoo firdhiyaa. Gabadhii oo noocaas u sharaxan ee waxaas wadata ayay maamada ku riyootay. Way usoo dhawaanaysaa. Marka saan inta isu gilgisho ayaa qodxihii bahalihii dhaadheer gabadha ku rakibnaa ay ku riyoonaysaa maamada saa ugu soo firxanaya, sidii warmo lagu soo tuuraya camal. Marka way riyooneysaahe, waxay akrinaysaa Aayatul Kursiga. Wax aana arkaynin oona ujeedin baa saan iiga celinayay tiri. Qodxihii iyo wixii igu gabadha wixii igu soo tuureysay iigu soo tuur markay ka dhamaadeen ayay waxay bilowday inay weelasha guriga iyo waxyaabaha guriga yaal ay igu soo tuuriyeyso oo igu soo Haddana waxay tiri, Ilaahay qadarkiisaan aayad kursi u waday oo marna aayad kursi u akrinay, marna wallaahi xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka dambe gabadha dhulka iyadoo ku dhacday ayaa maaragtay dhulkay ku dhacday. Dhulka markay ku dhacdayna waan kor tegay, waan soo qabtay. Markii saa usoo hambaarugtana, hooyaga raalli noq iyadoo ile ayay soo istaagtay. Dabcan xaasid iyo balaaya gabadhan iyo gabdhahan ku dhex jiray isdhalay. Ilaahayna markaa riyadu ku tusay inay gabadheedii maaragtay soo Ilaahay usoo celishay. Dabadeedna sidiibay maaragtay sameysayoo qur-aankiiba aayad kursigiibay wadayoo salaatuleelkiiba waday. Gabadha Ilaahay baa u keenay iyadoo raali gelinaysa oo wixii ku jireen Ilaahay ka dhex saaray. Marka waa xanuun badantaha marka cunugaagii adiga murug iyo dhib uu kugu haayo. Waa dareemi karaa, hooyaan ahay, hooyooyin badanna waa ogahay maanta qalbigooda horayo ama qalbiyadu. Marka wax ka xanuun badan ma laha cunugaagii oo ku xanuunjinaya. Runtii hooyooyin badanna waan ogahay oo qalbiyadu horayaan oo maanta ilmahooda iyagoo waaweyn oo dad waaweyn ah oo maanta markay iyagu adduunkoodii aakhirada u shaqaysan lahaayeen, waalidkoodna ay raali geli lahaayeen, Allihii untana ay u cibaadeysan lahaayeen, duurka ku jira oo nafsadoodana waxba aan u awoodin, cid kalena iskaba dhaafna, waa ogah taasna. Marka Allah waxaan weydiisan inuu naga qabto, inuu sharti shaydaanka naga qabto, inuu bii-ada Ilaahay naga badbaadsho, inuu Ilaahay subxaana watacaala ilmaheena noo toosiyo ayaan Rabbi weydiisanayna, walaalahayga qaaliga. Marka baryada Alla badi, istikfaarta badi, alla bariga badi, salaatuleylka badi, Suuratulbaqara akhriskeeda badi. Yacni wax walba oo maanta aad isleedahay Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaaw oo kheyr ah badi, Ilaahay waa kuu keenayaa. U duceey, ha habaarin, weliga habaarin. Habaarka wax loo haleeyaa, waxba ma soo hagaajiyo. Marka ha habaarin, inaa habaartan ha isku dayin. Ilmahaaga u duceey, Ilaahay baa kuu soo hadaynaya oo kuu soo celinaya. Qisadan hadda aan kuu wadana, biidni Illahi alkariim, waa kusii dhiiranaysaaye. Qisadan wada daawan doonaa hadduu Alla qadaro. Soo dhawaada. Marka si qurux badan aan wada daawana qisadan. Waxaa noo soo gudbinaya Abudalxa ayaa noo soo gudbinaya. Gabadhaa shalay daraad habeen hore soo igu tiri, waxaan rabaa lambarka Abudalxa, lambarka Abudalxa. Runtii dee qofkii haaya ama qofkii hadda ka hor wacday ama qofkii lambarkiisa intuu meel ka hela un haya, waxaan leeyahay inuu noo soo dhiibi doono si gabadhaas ay u hesho. Anagu ma garanayno. Marka sheekadan waxaa nooga sheekeyn doona Abudalxa oo weliba nin shiiq ah oo saaxiibkiisa oo imaam masjid ayay ku dhacday. Imaamka masjidku yacni waa qof, maasha Allah, maanta aan isleenahay Ilaahay buu inkaga sii dhow yahayo aan isleenahay waayo. Marka maasha Allah aan daawano.
Subxaana wa tacaala, hadday musiibo dhacdo, Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Qul lan yusiibanaa ila ma kataba Allahu lana huwa mawlaana." Musiibadu waa wax Ilaahay uu qoro subxaana wa tacaala, laakiin caruurtaad adigu dhashay iyo beerkaaga inay ku timaado way ka xanuun badan tahay. Haddaba ninkan sheekha ah ee saaxiibkay ah waxaa qabsaday wax dad fara badan oo waalidiina qabsaday, laakiin xaggee buu u cararay? Miyuu ka sheekeeyey suuqaqa? Miyuu ka sheekeeyey ilmahaygiibaa sidaa iga noqday? Miyuu meelaha ku calaacalay oo keliya? Maya, wuxuu xusuustay qowluhu jala jalaaluh: "Wain yamsaska Allahu bidur." Haddii uu ku taabto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu imtixaamo dhib, dhibkaa jirkaaga ha ku dhaco, awlaadaada ha ku dhaco, maalkaaga ha ku dhaco, waalidkaaga ha ku dhaco, dhibku noocuu doonaba ha noqdo eh, haddii uu dhib ku taabto, dhagayso, Alle wuxuu yidhi subxaanah: "Falaa kaashifa lahu ilaa hu. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu." Cidaan Alla ahayn dhibkaa ma qaado. Addaaru naaficu huwa Allah. Midka dhibka qaada waa Allah, midka dheefta keenana waa Allah. Waxaa la rabaa inaad Ilaahay tala saarato, siduu Alle yidhi: "Wamaa lanaa anlaa natawakala cala Allah waqad hadaanaa subulana." Maxaa nagu dhacay? Maxaa nagu dhacay oo aan Alle iskugu dhiibi la'nahay subxaanahu wa tacaala? Waqad hadaanaa subulana, asagoo nagu hanuuniyey waddada toosan ee xaqa ah, asagoo nagu hanuuniyey oo muslim naga dhigay, dhibka nagu imaada maxaan Ilaahay oola carari la'nahay? Walidaalika baa Cabdullaahi bnu Cabbaas ayaa nabigu la dardaarmo ku yidhi: Ya bna Cabbaas, Cabdullaahi bnu Cabbaasow, yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadka. Cabdullaahi bnu Cabbaasow, kelimaad baan ku baraya ee Ilaahay xifdi, waa ku xifdinayaa.
Nacam, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Markaad barwaaqaysan tahay ood caafimaadka qabto, Alla aqoonso. Markaad dhibaataysan tahay, caafimaad la'aan kugu dhacdo, abaari kugu dhacdo, cudur kugu dhaca, buu Alla kuu gargaarayaa. Binnasri wata'yiid buu kuu garab istaagayaa subxaanahu wa tacaala. Fafiruu ila Allah, in Ilaahay loo cararo oo gacmaha loo ila Allah, in Ilaahay loo cararo oo gacmaha loo taagto subxaanahu wa tacaala. Wawallaahi, bashar iyo bini aadam aad bariday ama aad xaajo u sheegatay inuusan waxba kuu tari karin, ee waxaad dhahdaa: "Innii ashkuu ila Allah." Waxaad dhahdaa Nabiyullaahi Yacquub hadalkii uu yidhi ee uu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Anigu Ilaahay baan danahayga aan u sheeganhayaa." Markaad Ilaahay danahaaga u sheegato, Ilaahay waa ku jeclaanayaa. Siduu nin shaacira yidhi: "Laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu, wa bunaya aadam xiina yus'alu yaqdabu." Bini aadam inaad barido, Soomaali baa horay ugu mahmaahdoo tidhi: "Baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa, amaa Ilaahay inaad baryi weydo waa kugu nacaa," subxaanahu wa tacaala. Aan idiin soo celiyo ninkii saaxiibkay ahaa ee sheekha ahaa. Muxuu sameeyey? Tadaraca ila Allah. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan gacmaha u taagtay, Ilaahay baan baryey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baan gacmaha u taagtay." Wawallah, qisadani waxay dhacday Ramadaanka dhexdiisay dhacday, Ramadaankan hadda dhexdiisa ayay dhacday. Wuxuu yidhi: "Anigoo salaadii la dhihi salaatu taraawiix, anigoo imaam ah, ayaa qalbigayga waxaa ku soo dhacay," buu yidhi, "ilmahaygii iyo beerkaygii iga maqnaa, ilmahaygii iyo beerkaygii leexday oo waxaan ka qaban kara aan jirin ayaa igu soo dhacay. Wawallaahi, waxaan xusuustay," buu yidhi, "inaan Rabbi hortaagnahay, Melikulmuluuk inaan hortaagnahay subxaanahu wa tacaala, inaan hortaagnahay midka hidaayada gacmaha ku haya, inaan hortaagnahay midka asagu baadida keena ee soo celiya, inaan hortaagnahay midka yidhi ibarya waa idinka ajiibayaa, inaan hortaagnahay wakhtigii ducada la aqbali lahaana inaan taagnahay, imaam inaan ahay oo aan dad aan hor taagnahay. Markaasaan Rabbi gacmaha u taagtay," buu yidhi, "markaasaan u tadarucay, markaasaan ooyey," buu yidhi. Nacam, ilintii ayaa ka daadatay oo oga daadatay baryada Ilaahay uu baryayo. "Ilaahay baryadiisa waan ku celceliyey," buu yidhi, "ilxaax ayaan ku sameeyey," buu yidhi, "Ilaahay baan danahayga u bandhigtay," buu yidhi, "xaajadayda baan Alla u sheegtay," buu yidhi, "qalbigaygana aan ilmahayga ka magacaabayo oo igaga qoran yahay," buu yidhi. Wa wallaahi, wuxuu iigu dhaartay imaamka asaga ah iyo sheekha asaga ah iyo saaxiibka asaga ah, wuxuu iigu dhaartay guriga markuu tegey inuu ogu tegey ilmihiisii. Ilmihiisii buu guriga oogu tegey oo ilintu ka daadanayso. Markaasuu ku dhegdhegay, "Aabba," uu yidhi, oo laga fujin kari waaye. Haadihi qisa waaqiciya, qisa xaya, waa qiso nool, waa qiso waaqica. Ma aragteen? Ma ku dayan kartaa imaamka asaga ah? Waddaduu maray ma mari kartaa? Ducada, baryada Ilaahay kor ma ugu qaadi kartaa? Habeenka niska dambe ma soo kici kartaa? Ma u baryi kartaa ilmahaaga Allah subxaanahu wa tacaala? Natiijada ducada iyo midhaha ducada iyo fawaa'idda ducada iyo himaarta ducada, malabka laga cunayo iyo dhadhanka ay leedahay weeye qisada aan qodobka ugu dambeeya aan idiin sheegayo, idinku celinayo. Waxaa weeye, aniga idinkaba aan ku dadaalno baryada ilmaheenna iyo caruurteenna aan Allah u baryayno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa iridda nooga soo gelin, oo Ilaahay baa noo soo qaban, oo Ilaahay baa noo soo hanuunin, oo Ilaahay baa ducada naga aqbalaya subxaanahu wa tacaala. In badan aan barino, in badanna Ilaahay danaheenna iyo xawaa'ijteenna aan u sheegano, ayuha alaxiba.
Waxaan umaleynaa waa daawateen. Wax ka farxad badan ma lahan intaad Ilaahay barisay inuu Ilaahay baryaha iga aqbalay.
Ilmahaagii iyo dhibkii ku haystay inuu Ilaahay kaa qabto, ilmahaagiina kuu soo jeediyo, Ilaahay kugu keeno, wax ka fiican ma laha. Hanuunka Ilaahay wax ka wanaagsanna ma laha. Ilaahay marka in loo baryo oo Ilaahay inta la hor istaago lagu hor ooyo, wax ka fiican ma jiraan. Marka walaalahayga qaaligaa, aniga way iquseysaa, way itaabanaysaa. Waa ilmo siin teenager oo soo kora ii joogo oo maanta bii'ada maaragtay aad dareemaysa dhibkeeda iyo rafaadka ay leedahay. Marka Ilaahay hanoo wanaajiyo, Allah noo toosiye, aan ku dadaalno insha Allah. Allana aan u barino mar walba inuu Ilaahay noo toosiyana, Rabbi aan weydiisano. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Like, share, comment waa xaggiina, fikradaha quruxda badana waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.